بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات. Waxaynu sii dhex dabaalanaynaa, ayuha alikhwa, fiqhiga loo yaqaano fiqh lirth ee tarbiya islaamiya. Saaka waxaynu qaadan doonaa, Ilahay iidankiisa, casharkii shanaad. Wuxuu ka hadlayaa masalada la yihahdo alcawl oo dhaxalka ah. Cawl muxuu yahay? Qeexitaankiisa, usuulu lmasaa'il ama aslulmas'ala, see loo sameeyaa markii cawl la joogo? Si guudse haddaynu u hadallo, cawl maxaa la yidhaahdaa ayaynu saa ka faa'iidaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan malaynayaa gabagabadii baynu kusii dhownahay, hal cashar ama laba un baa inoo hari doona, Ilahay idankiis. Marka cawl bal aynu saakay wax ka dhahno. Cawl markaynu qeexno oo aan qeexitaan ku samayno kadib baynu waxaan dhisaynaa qaababka cawlku ku yimaadiya, sababta keenta, insha Allahu tacaala. Darsi yaroo kooban weeye, marka aan soconno, insha Allah. Cawl xagga luqada, kelmadda cawl xagga luqatan marka la joogo waxa weye alirtifaac, shayga meeshuu joogay in laga qaado oo kor loo wado. Irtifaac waa sarrayn. Shaygan halkanuu joogay, meel hoosuu joogay, kor baa la geeyey, markaasaa waxaa la leeyahay caala, kor buu u kacay wey. Cawl waa kicitaan, alirtifaac. Xagga isdilaaxa fuqahada, qolyahan cilmul irtiga ama fiqhul irtiga, waxay u yaqaanaan iyagu istilaax ahaan, waxay u yaqaanaan istilaax haddaad maqashid waa waxay ku heshiiyeen, group baa ku heshiiye, koox baa ku heshiisay. Marka qolyahan fiqhul irthi ka shaqeeya oo culimada ah oo fiqiga dhaxalka wax ka yidhaahda, iyagoo ka duulaya aayaadkii suuradda la yidhaahdo Suuratu Nisa, yuusiikum Ullahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayeyni walakum nisfu maa taraka aswaajukum, qolyahaas labadaas aayadood ay saldhigga u tahay, cawl waxay u yaqaanaan ziyaada in la kordhiyo fii cadadi sihaam asli lmas'ala, mas'alada asalkeedii sihaamtii au ka koobnaa in la kordhiyo. Wa kayfa dalik? See ku imaan kartaa? Tusaale ahaan, masaladaanu asal waxaa u ahaa lix, sita ayaa asal u ahay. Dadka wax ku dhaxla markii masalada loo dhiso oo qof walba la rabo inuu xisadiisa ka qaato, lix baa asal u ah. Ama asal waxaa u ah 12, 12 baa asal u ah. Marka masaladii lix ahayd baa u qeybsami weyday, dadkan sihaanta u baahan yihiin waa toddobo, ama 12 baa u qeybsami weyday oo 13 bay u baahan yihiin. Marka waxa weeye masaladii baa lixdii laga kordhinaya, laga siyaadinaya ziyaada, waxaa laga siyaadinaya masalada lixdii ilaa waxaa la gaarsiinayaa toddobo. 12 baa laga kicinayaa, 13 baa la gaarsiinaya. Waxaa laga kicinayaa afar, lix baa la gaarsiinaya. Marka ziyaadatun fii cadadi sihaami asli lmas'ala, mas'alada asalkeedii oo lix ahaa ama 12 ahaa ama ahaa waxaa koon loo yaqaano ikeen afar ahaa baa laga qaadayaa heerkii oo waxaa la gaarsiinayaa heer kale la gaarsiinaya. Marka cawl saasay u yaqaanaan, ziyaadatun waa kordhin la kordhiyo fii cadadi sihaami asli mas'ala, usul mas'ala. Casharkan ka horreeyaan kusoo qaadan. Wa nusqaan, waxaa nusqaan lagu ridayaa, hoos loo dhigayaa fii maqaadiiri alansaab, qof walba wuxuu qaadan lahaa, qof kasta nasiibkuu qaadan lahay muqadarka u jaango'naa. Maqaadiir waa jamcu muqadar. Nasiibkii qof kasta qaadan lahaaba waxaa la gelinayaa minus oday. Marka masalada lix laga kaxeeyo, toddoba la gaarsiiyo, halku xaggee ka soo baxay? Dadkii qof walba xisaduu lahaaba wax laga jarayaa, hal baa laga samaynaya. Wa nusqaan, waxaa nusqaan la gashay oo minus la gashay fii maqaadiir alinsiba, qof kastaba nasiibkiisi. Su-aal baa marka soo baxay meesha, waxa weeye maxaa u sababa, maxaa keeni kara sihaamtiina la kordhiyo, ansibadii qof walba nasiibkiisana hoos loo dhigo, cawla lagu shaqeeyo? Ma sababu calaa dalik?
Waxay dhaheen culimadu waxaa u sababa markii ay kala bataan qof dadka wax qaadanaya iyo aslu mas'alada bay timaada arrintaas. Cindamaa yatajaawaz majmuucu sihaam asxaabi alfuruud, dadka asxaabulfaradka ah oo xoolaha raba oo meeshaan taagan iyo mas'alada la haysto oo xoolahoodu ka baxaan baa kala badan. Marka masaladii baa la kordhinaya. Cindamaa yatajaawaz, markay dhaafaan ama ka bataan, majmuucu sihaam, sihaamta la hayo baa waxay ka badan yihiin asxaab, waxaa ka badan asxaabu lfuruud, ay miqdaar asl mas'ala, asl masalada qadarkeedii iyo dadku xoolahay u baahan yihiin baa kala badan. Marka tusaalahaad ku fahmi doontaa. Fa inahu markii halkaas xaaladdu gaarto, yaqtadii, waxaa markaa khasaba aan ku khasbannahay, waa arrintaas keenaysaa taqliil, in la yareeyo xisas asxaabi alfuruud, xisada uu qaadanayo qofka ahlu faradka ah oo xoolaha raba oo dhaxalka u taagan, waxa uu qaadanayo baa la yaraynaya binisbati furuudi, isagoon faradkiisii laga rarin. Tusaale ahaan sudus, lix meelood meel buu qaadan jiray, laga rarmaya halkiisii, laakiin xoogaa cayilintii iyo buunbuunintii baa laga jarayaa, waxbaa laga gogaya, waxbaa laga soo rifrifayaa si hal madax bannaan loo sameeyo. Tusaale, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey, sidaa kuugu cad casharka kuugu cad, nin baa dhintay, xale haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii zawj iyo ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun liabi. Dib ugu noqo marka furuud almuqadarati fi kitaab illahi, dib ugu laabo ardayga. Nin baa, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, walaasheed oo shaqiiqa, isku hooyo iyo isku aabba yihiin, iyo walaasheed oo liaba. Markaynu alfuruud almuqadaratu fi kitaabillahi joognay, xagga zawj muxuu qaadan jiray? Zawj wuxuu qaadan jiray haddaan caruur ka tegin zawjadiisu, wax faraca haddaysan ka tegin, xoolaha meesha yaalla wuxuu ku leeyahay nis buu ku leeyahay, waana bilaa khilaaf, dood kama taagan. Xoolaha meesha yaalla nis buu ku leeyahay, leanno islaantiisii dhimatay wax faraca kama tegin. Meesha waxaa yaalla asaga iyo laba walaalaheeda, midna isku hooyihii isku aaba yihiin, midna ay isku aaba yihiin baa yaalla. Marka labada tan isku hooyada iyo isku aabbaha xagga nasabkay ka yimaadeen. Labadan gabdhood walaalaha, midna la aabbaha tahay, midna shaqiiqa tahay, xagga aabaha, xagga nasabka ka yimaadeen. Zawjkuna xagga nikaaxuu ku yimid. Saa daraaddeed xoolihii nis buu leeyahay. Wax bani aadan ah oo nis ka kaxayn karana ma jira. Ukhta shaqiiqa waa la mid, nis bay xoolaha leedahay, liannu maydka ayadaa ugu dhow wax meesha jooga. Waayo iyada ukhta shaqiiqada waxaa nis ka cayrsha asalkii maydka lama hayo. Maydku aabbihii ma joogo, hooyadina ma joogto, farac maydku dhan lama joogaan. Saa daraaddeed nis bay qaadanaysaa, saynu horeba usoo sheegnay. Ukhta liaba sudus bay leedahay xoolaha, sudus bay leedahay, lix meelood oo meel bay leedahay xoolaha meesha maydkaasu ka gabadhaasu ka tagtay bay waxay ku leedahay lix meeloodoo meel bay ku leedahay. Cid ka cayrisaana ma jirto, leanno ayadiyo shaqiiqa meesha isugu yimid. Markii shaqiiqo ay niskeeda qaadato, waxaa kan la yidhaahdo ayada sudus waa ku khasbanta. Aslu masale marka u samee kuwan labada tan wuxuu ka baxaa labo, asalku waa lix wey, lix baa aslu masale, waayo lix baa waxay tahay mas'alada qof kastaaba wixiisii ka qaadan karo oo jaamicada, waayo lix nis waa ka baxaa, sudusna waa ka baxaa. Lixdii baynu aslu masale ka dhigin. Zawjkii wuxuu yidhi xoolaha waxaan leeyahay saddex, waayo waa nis lix barkeed wey. Ukhtu shaqiiqana waxay tihi waxaan leeyahay saddex, waayo waa nis, niskeedii bay qaadatay, cidna wax ka dulba. Haye, ukhtun liab noo soo hartana waxay leedahay waxaan u baahnahay hal. Marka isku dar sihaamtaas, lix lix saddex lagu daray saddex waa lix, lagu daray hal waa toddobo. Masaladii lix waa ka guurtay, toddobay isku taagtay. Toddobay isku taagtay masaladii, toddobo bay isku taagtay, lix waa ka guurtay. Famal xal? Maxaa la samaynaya? Cawl baa loo baahan yahay. Halkaa loo baahan yahay, maadaama ay lixdii meesha asu masalada ahaydba zawjkii iyo ukhta shaqiiqa kala qaateen, halkaa ay ukhtada laabkaa u baahan tahay waa loo cawlaya. Cawlku waa maxay? Cawlow sidee tahay? Waa lagu ziyaadinaya wey. Cawl waa ziyaada, soo maaha?
Lixdii baa lagu siyaadinayaa hal, masaladii waxaa la gaarsiinayaa toddobaa la gaarsiinaya. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, halka xaggee baa laga keenay? Halka waxaa laga keenay wadagan zawjkaahu saddexda uu qaatay, saddex waxbaa laga soo rifaya, gabadhaana waxbaa laga soo rifaya, halka halkaasaa laga dhalinaya. Saa daraaddeed baa la odhanayaa masaladaanu lix bay ka cawlantay, toddoba u cawlantay, toddoba ayay u guurtay. Ha, zawjkii marka toddoba saddex ka sii, shaqiiqadiina toddoba saddex ka sii, saddexday lixdii ku lahayd toddoba ka sii, zawjkuna saddexduu lixdii ku lahaa toddoba ka sii. Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Saasay masalada waxaa la odhanayaa caalat ilmas'alatu min sittatin ilaa sabcatin. Ahay, sida shacda kuugu cad oo kuu muuqata, fiiri. Qofkan wuxuu ka ninkan wuxuu ka tegey, gabadhan waxay ka tagtay baan ujeednaa, gabadhan waxay ka tagtay zawjkeedii, soo ma jeedi, zawjkeedii iyo walaasheed oo shaqiiqa iyo walaasheed oo li'aba. Aslu masalati waa lix, kaas aslu masala waa lixdaas wey. Zawjku wuxuu leeyahay saddex licadami wujuudi farcin waarith, waayo farc baa jooga, saddexa ka kaxeeya ma jiraan. Ukhtu shaqiiqa waxay leedahay nis bay leedahay ayadun, waa nis bay leedahay, waa saddex ayadun, waayo linfiraadiha keligeed bay noqoto, gabdho kale lama joogaan, wa cadami almucasab, cid casaba ah oo maanta ag joogtaana ma jirto. Ukhtu liab, walaasha labka, hal bay leedahay, laannu waa ukhtu liab, sudus bay qaadataa takmilatan lithuluthayn. Thuluthayn waxaa laga wadaa ayada oo liabka ah iyo ta ka sarraysa baa la rabaa xoolaha lix meelood afar inay qaataan. Waxaa meesha yaalla lix meeloodow afar inay qaataan, thuluthaan ku qaataan, waayo cid ka kaxayn kartaa ma jirto. Shaqiiqa hadday joogto asal saasabo. Haye, majmuucu sihaantii marka la isku daray muxuu noqday? Toddobuu noqday. Daalo saddex lagu daray saddex lagu daray hal waa toddobo. Majmuucu sihaam marka muxuu noqday? Asxaab alfuruud toddobuu noqday. Maxaa kala batay? Furuudday u baahan yihiin asxaab alfuruud iyo sihaamta la hayo waa kala batay. Sihaamtu waa lix meesha taalla, waa masala kuugu qoran. Asxaab alfuruud miqdaarkay u baahan yihiinna waa toddobo. Saa daraaddeed baa waxaa laga dhigay, waxaa loo baahday cawl baa loo baahday. Marka cawl ayaa loo baahday. Laaxid, si fiican u fiiri, ana majmuucu sihaam waa sabca. Majmuucu sihaam macnaha majmuucu sihaam waxa weeye sihaamta iyo qoryaha ay u baahan yihiin, miqdaarka qof kasta u baahan yahay waa toddobo. Qad tajaawaz, qad jaawaz, waa ka batay, wuu ka kordhay aslu masalatu lixaaba. Sihaamtu maxay noqotay? Toddobo. Aslu masala muxuu noqday? Lix buu noqday. Kor baa marka ku yimid. Wahada yaqtadii, arrintaas marka waxay keentay taqliil xisas asxaabi alfuruud binisbati furuudi, in marka minus la gasho waxay qaadanayaanoo waxa laga gogogo, waxa laga jarjaro marka furuudooda la ego. Wayatimu dalik bijacli majmuuci sihaam aslu masalati. Majmuucu sihaamka waxaa loo bedelay aslu masalo. Majmuucu sihaam toddobuu ahaa, aslu masalana lix buu ahaa. Majmuucu sihaam baa hadda loo guuray, toddobadii baa loo guuray, aslu masala laga dhigay. Fanaquul ana asla masalati situ ahaa wa tacuul ilaa sabca. Situ ka guuray, wuxuu u guuray oo cawl ahaan ku tegey toddoba ayuu markaa cawl ahaan ku tegey. Marka litasixa almas'alatu hakada, saasay masalada isu bedeshay. Markaas masalada waxay isu bedeshay sida tan, tasixa almas'alatu hakada, sita oo ka guurtay oo ay sabca tagtay. Zawjkii maxaan siinay? Saddex baan ka siinay oo nis ah. Ya zawjkii waxaynu ka siinay, waxaan ka siinay, u fiirso, waxaan ka siinay saddex baan waxaan ka siinay toddobo. Ukhta shaqiiqana saddex baan waxaan ka siinay oo niskeedii waxaan ka siinay toddobo. Haye, ukhta liab oo lixdii hal ku lahayd, lixdii bay hal ku lahayd, halkeedii waa u helay, sababtoo ah cawlka ayuu uga soo baxay wey. Xisatu zawj maxay noqotay? Asbaxat xisatu zawj maxay noqotay? Inuu saddex ka qaatay toddobo, badalan talaata min sita. Meeshuu ka qaadan lahaa lix uu saddex ka qaadan lahaa buu toddoba saddex ka qaatay. Waa niskiisii wey. Haye, waa miqdaarkiisii caadiga ahaa. Marka cawli baa loo yaqaanaa. Gabadhiina waa la mid oo iyadna ukhtadii shaqiiqada ahaydna waa la mid oo saasay la mid tahay. Ukhtadii laabka ahaydna hal bay ka qaadatay, meeshay ka qaadan lix hal ka qaadan lahayd bay toddoba hal ka qaadatay. Wayuctabar almiqdaar aljadiid biannahu sunan alcawl, miqdaarkii jadiidka sudus alcawl, sudus alcawl, cawl buu ka cawl bay ka guurtay masaladu, sudus bay ka guurtay ilaa sabca bay cawl ku tagtay. Marka haddaynu dib ugu noqonno, u fiirso, haddaan dib ugu noqonno, sitay ka tagtay, sabcay tagtay, sitay ka dhaqaaqday, sabcay tagtay. Hada yusamaa alcawl, hada yusamaa alcawl. Bal marka halkaas maantayto aynu ku dayno waxaa loo yaqaana alcawl, inta aynaan gaarin radiga halka aynu ku dayno.
Asaga raddigana waxaan ka dhigi doonaa xiisad yar asaguna gaaban, insha Allahu tacaala. Halkaas ha inoogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.